In ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaalna ah.
Intee lagu qabanaya? Cirka maa ku qabanaya doorashada? Doorashada waxaa ku qabanaysaa dalka, xamaraan ku qabanayna kulligeeda maysir.
Doorashooyinka adduunka waxaa jiro nidaam la dhaho dadku inay ka codeeyaan ayagoo maqan meelaha ay joogaan inay ka codeeyaan. Dowladaha sameeya arrintaas aaday u kooban yihiin oo aaday u yar yihiin.
Yaan lagugu sheekayna waxaa Afghanistan ka dhacday iyo Ciraaqan ku sameynaya, kulligood waxaa kalaam faaruq ah.
Runaan idin sheegaa, maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa.
Mudulood qabiil ba qowmiyad waaye, ma ahin qabiil, ma ahin Mudulood. Ninkii ku dhunsan qabiil ma ahin Mudulood. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaad qof Soomaali ka suubi karto awla jirin.
Marka anaka runtaan u sheegaynaa shacbiga, ama waa dhici kartaa oo si la yaqaano oo aan u samayn jirnay lixdanaadkii aan loo samaynaa, waa waranka saaya. Laakiin haddaad tiraahdo waa magacan aad siiso wax kale aad samayso, yani waa khiyaano cad weeyaan, ma suurtoobayso.
No, no, no.
Si aan loo marhabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada.
Waxaan yeelay haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya usbuuca soo socda ma ka qaban kartaa doorasho? Haa bay odhanaysaa.
Maanta runtaan isu sheegaynaa.
Madaxweynow ma qori kartid, qof dhiibi kara ma laha, prime minister ma dhiibi karo. Habkaasa miis cad mugdi laiskuma arooso. Maalin caddeeya la qaybina, maalin caddey.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beentay? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Annaga haddaan saas u faanno oo meelayna itaalkeennu ayna gaarsiisnayn aan isgaarsiino, mar walba beentaasaan akhriyayna.
Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno. Go'aan maaha inaan isdhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta, shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anigu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogey, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaaho, wareer, qaarna waa waanaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma aha, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn.
War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa In ujeeddada gogoshani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale, waxaan idinkaga ay xal ka ahaato dhammaan howlaha taagan ee u baahan maaraynta.
Inay tahay wax u baahan wadatashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay.
Dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5-kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tego, 4.5-na lagu doorto dadka.
Waxaan maqli jiray 80-meeyadii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa leeyahay ninkan xoogaa xanuun kala ahaaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno. Xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo. Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada, waxba idinka halaabi maayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Runtii maalintii shalay ahayd, bishu 25-ka ahayd, waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu silsilaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn ka Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin. Laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay.
Habeenkii shirku dhacayana annagoo la nimid niyad sami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah. Khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn, ajendayaal kaleetana uu wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya.
Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga. Waxaan leeyahay inaad xanaaqsaneed waa ku aragnee, bal xanaaqa ka soo noqo, talooyinku laguu soo jeedinayo dib u milicso. Kolley annagu saaxiibada nahay, col kulama nihine, dagaalna kugulama jirne. Barnaamijka hadda caawa aan qabanayna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oon ka shaki bixinno waxa jiri si ay u ogaadaan ayaan ugu talagalnay. Ee ma aha mid adiga aan kugula dagaalsannahay, saaxiibkaana ay tahay. Saaxiibow, bahashu dib u milicsa, xanaaqna meel dad ma geeye. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka labaadaa tahay. Maanta waxa aad samayseen haddee waa mid taariikhdaa xusi doontee. Waxaan leenahay arrinkan dib ugu fiirso. Weli waxaan leenahay talada aada qaadatay, waxaan filayaa dadka kugula taliyeyna oo taladaas kuu keenayna adaa lagaa rabaa inaad wixii kaa khaldamay aada u sheegto inay khalad ahaayeen.
Taas inuu joogo ninka hadda uu kusimo ka dhigta inuu usii joogaan ka codsanaynaa. Hadduu 4 bilood ka badan ou rabana, ra-iisul wasaarahan ka ogaan doonaa uu keenaayo oo uu magacaabayo. Ninka la magacaabayana waxaan u sheegaynaa inuu yahay ninka hadda la magacaabayo qofka uu rabaa ka yimaado. Waan ognahay dadka la wado waa dadka Muqdisho, waa nimanka la yidhahdo Hiraab ama Abgaal ama Habargud. Waxaa laydin magacaabaa cayaarta jambiyoonku markay 90 daqiiqa marayso, 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa lagu daraa. Waxaa waaye afarti daqiiq ninka hadda la keenaa waa afartaas daqiiq. Dadnimadiisa iyo sharafkiisa ha ka ilaashado. Wallaahi bilaahi tallahi inuusan hal maalin, hal maalin inuu nagu darin. 8-da February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu naqaa madaxweyne hore. Xasan Cali Khayre hadda ra-iisul wasaare hore lema, wuxuu naqaa madaxweyne hore. Yow ku dari, yow isku day. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo waddamada daneeya Soomaaliya iyo waddamadii wax ku bixi jiray, hadduu soo garab siisto AMISOM 4 sano dhammaataba waxay dhihi jirta ha laga digo ciidamada keensato iyo dowladnimada iyo dowladaha adduunkoo daneeya. Hadday dhihi waayaan afartii sano ninkan 8-da February waa in madaxweyne cusub yima, hadday dhihi waayaan inay lasoo saftaan ay garabkiisoo joogsadaan. Aniga dagaal u diyaar garoobayna, iyadoo dagaal u diyaar garoobaan. Waxaan ku hadlaa dadka magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo magaalada Muqdisho ku abtirsada ayaa afka hore ku hadlaa. Ma sheegaayo been, haddaan been sheegaayo waa lay beeni doonaa warkayga. Dadka magaalada Muqdisho jooga afka horaan ku hadlaa. 8-da February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu madaxweyne cusub ku wareejiyo xilka. Haddausan ku wareejinna, qofka uu nagula dagaalama lahayn uu keensado. Inta 8-da February ka sokaana madaxweyne asaa dalkaa waa ogolna. Ra-iisul wasaaraha la magacaabayana waa ku darsasho. Golaha baarlamaanka iyo waxaa ilaahay ama hadda labada guddoomiyana waxaan u sheegaa, madax guddoomiyaasho horaad tihiin, waxaad lamid tihiin Jawaari, Shariif Xasan, wixii dalka soo qaban jiraa lamid tihiin. Haddii maalintaas la gaaro, wallahi inaan la joogayn. Waxaad nala joogi kartaa Mursalow adoo seedigaaya oo gabadh naga qabad Xamar ku noolaan maahana adoo guddoomiye sheegaaya 8-da Februarykida hobartaay gaarta inaan la joogi. Waa mahadsantii.